Isniina ayaa gobolada dalka Maraykanka ka bilaabanaya tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19-ka. Dalka Maraykanka ayaa dalka ugu khatarsan cudurkan masiibada uu geystay COVID-19-ka, dalkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 300,000 oo qofood. Daawada tallaalka ayaa soo martay shirkadda Pfizer oo dowladdu u fasaxday isticmaalka ayaa maalintii Axaddii ahayd la geeyey 150 xarumood uu ku kala yaala gobolada dalkaasi, waxaana lagu wadaa in dhowaan la furo 450 xarumo kale ee dadka lagu tallaali doono. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan baaritaanada daawooyinka ee cuntada, weliba marka lasoo gaamilo FDA, ayaa Sabtidii lasoo dhaafay si rasmi ah u fasaxday isticmaalka daawada tallaalka ee shirkadda Pfizer. Saraakiisha caafimaadka ee dowladda Maraykanka ayaa ansixiyey adeegsiga tallaalka looga hortagay cudurka COVID-19-ka. Tallaabadan ayaa waddada u xaareysa tallaalka qaadashadiisa ee shacabka Maraykanku ay bilaabeen toddobaadkan. Hay-adda cunnada iyo daawooyinka ah ee marka FDA ayaa xalay ku dhawaaqday in tallaalka si xaalad deg dega u ogolaatay in loo isticmaalo, waxaana hadda bilaabanaya daabulista daawada tallaalkan oo ay saameyntiisa ka kaashadeen shirkadaha daawada farsameeya ee kalaha Pfizer ee Maraykanka, waliba shirkadda BioNTech ee laga leeyahay dalka Jarmalka. Tallaabadani kusoo beegmaysa xilli uu sii kordhayeen kiisaska dalka Maraykanka ugu dhimay cudurka COVID-19-ka. Celcelisaan hadda waxaa maalintii Maraykanka ugu dhintay xanuunka 3000 oo qofood. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Mark Meadows oo Jimcihii shalay u cadaadiyey madaxa hay-adda FDA Stephen Hahn inuu si degdeg u ansixiyo adeegsiga tallaalka Pfizer, haddii kalena uu shaqadiisa ku weyn doono. Hase yeeshee, war qoraal ah oo ka soo baxay Hahn ayaa ku beeniyey in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad uu hanjabay xilkiisa ku weyn doono. Saraakiisha caafimaadka dowladda Maraykanka ayaa ansixiyey adeegsiga tallaalkan looga hortagay COVID-19-ka toddobaadkii kasoo budnay, tallaabada oo waddada u xaaraysa in tallaalka ay helaan dad badan oo u qaba baahi aada u weyn marka loo eego. Waxaana la sheegaya Biden uu tallaabadani markii uu soo bandhigay in taliyaashiisa dhaqaalaha ay sheegay inuu kor u dhaqaajiyey dib u soo celinta gargaarka federaalka, isagoona u sheegeen golaha sharci Maraykanka inay meelmariyaan wax kastoo caawinaada ah oo xitaa uusan xafiiskii inta uusan xafiiskii la wareegin. Hadalka Biden ee imaanaya iyadoo malaayiin muwaadiniin Maraykanka ah la soo derisay shaqo la-aan, halka kumanaan ganacsi yaryarna ay u xirmeen tan iyo markii Maraykanku ka bilaabay cudurka COVID-19-ka. Arrintan haddii lagu guulaysto ina maanta 450 xarumood oo ku yaala dalka Maraykanka la geeyey tallaalkan, waxay noqonaysaa in markii ugu horreysay dadka iyagoo cudurka qaba ee kuwa hadda la jiifa cudurka lagu tallaali doono goobaha loo cayimay, islamarkaana noqonayso in hoosudhac ugu keeni karo markay tallaalkan dadka isticmaalaan cudurka COVID-19 oo inta badan faro ba'an ku haya dalka Maraykanka. Ku dhawaad 300,000 oo qofood in ka badan ayaa u dhintay, malaayiin qofna cudurkaasi waa ay la jiifaan, 1 milyan in ka badanna 10 milyan oo qofoodna cudurkana waa uu ku dhacay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa arrintan u aragtay masiibada ugu horreysay ee la soo dirisay shacabka Maraykanka, waxaanay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto arrintan.